Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu u taagan yahay, og, wakhti dheer iyo fikir dheerna ku bixiyey qarannimada iyo dowladnimada inay xoogaysato oo ay ka adkaato kana sara marto xagjirnimada iyo cabsigelinta iyo intimidationka iyo baadda iyo xoog ku haysashada iyo ka beensheegista diinta Islaamka iyo qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka uu u taagan yahay Al-Shabaab inay ka been sheegaan ay caadada ka dhigteen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa ee dalkan uu soo qabtay. Waxaan Alla u weydiinaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, carruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna, runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan, laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horey qaateen, maantayse uga ekeed maaragtay in qadarta una inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay kusoo beeganto iyo geeridiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu ka tegay ehelkiisana uu sabir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeedba. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sharmaarke dabcan xaaladiisa hadda way hagaagsan tahay. Xalay hadduu ka fiican yahay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Cabdiqaadir oo asagana ka mid ah darawallada iyo dadka howlwadaanada wasaaradda ayaa isagana dhaawaca, isagana dhaawaciisa wuu fiican yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo.